Ka war arrintaas.
Anay taas ii taalaa, adi businesskaaga ma aha.
Qofta dhanaa garta ugu jirta.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ay, waa ka
Laa xawla walaa quwata illa billaahi alcaliyi alcadiim. Naga daa marka meesha daayro, meesha xaraabaa taalle, garma taalo meesha, xaraabaa taalla, nin gorma taalla yaa laa xawla walaa
Keene.
Waneo Daahirow.
Ani habar gidiraa ahay, just walaalahay ma tihiin, walaalahay way ii damqa lahaayeen maanta. Adinka Just ani habar gidiraa ahay.
Gabadha daaya. Warkayga ma qaadanay.
Laakiin kaalay cuna.
Okay, Hani, sug, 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 sug. Hani, Maxamed naago qabaa, waana kugu soo celinayaa. Raali ma ka taha? Ka jawaab. Markhaati ka ahaada gabadhaas. Habar Gidiray.
Haa, raali.
Hawiyow, Soomaaliya, markhaati ka ahaada.
Haa, raaliyaa ka ahay, haa, igu soo celi.
Ninka naagtiisa ku qaadanaysa.
Yes, raalli ka tahay, ninkeeda way rabtaa, maxaa ula yaabaysiin?
Suga, maya, haddii rabto okay waaye.
Okay.
Okay miya?
Ilmaha horta ii soo celi, Daahir, ani ilmahayga ii soo celi.
Oh, wow. Xagga iyo xagga hayla ordin. Wax la yaqaano oo af ah ku hadal. Annaga hana waalin ilaa hooyadaan la xiriirin, maskaxa inaga waash. Hal go'aan qaado, wax sheeg aan fahmi karo. Maxaa rabtaa? Ifahamsii. Maxamed naaga qabaa wuri, gabadha ha igu qaadato. Waa ogolahay dheh, dadka markhaati ka noqdaane. Aan arrinta isugu keena WhatsApp oo buuqa yaray oo social media TikTok dhaaf. Maya dheh, ilmihii 3 habeen asaga haysto, 4 habeenna adiga hayso. Halna isku kontaroolo buuq la'aan. War kale iyo gocasho iyo dhaaf. Maxamedna iska ilow, naago haystaa iska ilow. Aqbal ama naagti ku qaado. Maxaa ka dhexeeyo kaloo aan ka hadli lahayn? Isheeg. War haddaan qaldanahay, Soomaali bali qabta.
Haniyey, wax lagaa qoro 2400 oo qof ayaa ku daawanaya. Wax lagaa qoro sheeg maanta.
Waxa weeye dadkan Ku wareer saasa.
Soomaali waxay kaa qorto sheeg. Haniyey, Soomaali maxay kaa qortaa? Maxaad ogosho heshiisa?
Aniga
Bal ra'yi lagaa qoro sheeg.
Ii kaadi. Fiiri, ninkuu soo reexamar maaha horta. Intaas ii sheeg. Ninkuu soo reexamar maaha.
Warkaas meesha ma yaallo. Warkaas abti meesha hadda ma yaallo.
Waa yaallaa.
Maraykan joogo marna anagu meel saarnay.
Gabadhan waa sixran tahay.
Annagaa meel saarnay.
Gabadhan Maxamed Deeqow, ninkan gabadhan waa sixran tahay.
Xamar joogo.
Sixir baa ka hadal siinayo. Anaa runta idiin sheegaya.
Waa walaasha.
Waayahay, hadday kula dagaalay adiga lewa, aniga shaqa kumeli warkaaga.
Waxaa ka daaya sixiranta iyo waxaa ka daaya.
Bilaahi tallaahi.
Niyo horta niyo Daahir diiniyo, gabadhan xanuun ma qabtay, idinkaa xanuun ugu aniyo idinkaa xanuun ku ah, sababtoo ah way xanuunsan tahay iyo idinkaaba niyadda qofka bini'aadanka waxa ugu wanaagsan oo caafimaadka waa in niyadda loo dhiso.
Gabadhan quraan lagu
Gabadhan waxay rabto haddii loo samayn waayo, faraha laga qaado. Marka
Rabaa nin naag.
Fiiri, waxba kala dooran mayso. Ninkii ma lagugu celiyaa baa layidhi. Mayay.
Caddaa ilmahayga.
Warukaadii nin, warukaadii aamus horta, aamus. Muudka gal gabadha haashay haashay, muudka gala niyo. Waxay ku tiri nin ma raba naa qaba, ilmihi la iisoo celshay, aan faatixada u marnay, bal ka aamusa.
Haddana waxay lahayd waa rabaa halaysu cesho. Xaggee loo raacaa marka? Inay sixran tahay kuu sheegaya.
Gabadhan markay carruurteeda u timaado ayay go'aan gaaraysaa. Go'aan ma gaari karto, qalbigeedaa qasan.
Haa niyo, gabadha carruurtaa loo geeyo, markaa kadib aan aragno xaaladeedu say noqoto.
Gabadha maxay tahay haddaa carruurta u dacwoonaysaan, carruurtaas ay u hesho maaragtay access inay carruurteeda ay haysato, ama maalma ha noqoto ama weligeedba ha noqoto, ayadii carruurteeda haddii gacanta laysku geliyo, markaas kadib ay go'aan bay gaari kartaa. Hadduu ninku rabo way la joogaysaa, hadduuna rabinna dee qof bilaadan layskuma kabin karo.
Dhegeysta.
Hadlinina nin iyo waxa.
TikTok aa ka ogeena jiraan oo anaka community ahaan inaan u xalina aan rabnay, laakiin aan xalin weynay. Kolley Ilaaha xalka keeni karo. Ani horta wax oo dhib ah oo maaragta gabadha aan u geysanayo ma jiro. Ciyaalkan waa ogeedeen markii ani aan soo qaadanayo ka hore xaaladda waxay ahayd. Wale ani just muhiimadeyda waxaa waaye in ciyaalka badbaadaan, ayadana ay maaragta ay horta nasato. Intaa un baan maaragta hadda muhiimadda ah.
Walay qof weyn oo intaa hadda qof weyn ana lama qasbi karo, laakiin advicekii aan usoo jeedin lahaa waa usoo jeeday. Advice unbaa u jeedin karta, qofka ma garaacaysid. Marka Ilaahay casa wajalla fudeed ha keeno. Marka ani qofna ma dacweynayo, qofna ma la challenge gareynayo.
Qodobaa ka dhawaajisa hadda. Horta sidaad ilmahaas u dhashay, Hanina hooya u dhashay, adigana Hooya ku dhashay.
Ha, waa runta. Waa runta haddee
Dhegeyso markaa, su-aal waaye yacni hadda waxa waaye ereygaasi waa erey muduc leh, Maxamedow. Sida adiga hooyo kuu dhashay, Hanina hooyo u dhashay. Saa adiga ubadkaasi u dhashay, ayadana u dhashay. Ma maqle? Because ereyga waxa ilmahaasa iidanaa tiri, ilmahaas hadday dan kuu yihiin, shalay gabadhaasi ayadoo faraxsan oo qoslaysaad guursatay. Ilmahaas aad dhehaysid maanta waan korsanayaa, wallaahi oo bilaa oo tala, ilmo qurbo lagu jiro waa lagu ducaysaa maahan, ilmo ma ahan. Waryaa, saxanka cuntada ku cunaa waa aragtay, cunug kale kama taaban karo. No, uu leeyahay, anaa iskale, ma taaban kartid. Ma kula taa marka adiga beri inuu asxaan kuu falaayo? No, asxaan kuuma falaayo. Cunug aad hooyadiis aad daaweyn weysayna waxba ha ordin, because ilmahaagii aad ka fakeraysaa, hooyadoodina dhinacaad ku leexinaysaa. No, ilmahaani hooyadoodii adaad waashay, adaana daaweynayso. No baari kuu daaweynayso midna ma lahane. Dhagahaagana fur. Hadday Hani dhimato, haddaba duubo, adaa u maqan, Maxamed. Adiga laftirkaaga u maqan, because adigaa waashay, adiga laftirkaagaa waashay. Waryaa, shala markaad guursanaysid gabar dhalaalayso qurux badanaa guursatay. She is 25 years old. Markaad guursanaysana she is 18 years old. Ninkaas weyno bidaarta la haataa. Waryaa, caqliga kugu jira waa ogta, caqlina waa leedahay. See ku dhihi karta halkaas intaa soo fadhiisata ani ilmahaasaa ii dana? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday dhimato haddaba duuba, adaa u maqan, Maxamed. Adiga laftirkaaga u maqan. Soomaali isma taqaana, laakiin waa isbaranayaan ku dhahay, because adaa waashay, adaan waana ku qasbantaa ilmaha hooyadood inaad daaweysatid, sidaad xal ku keeni lahayd inaad ku keentid.